Isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid, dalka amar la'aan buu iska soo galay, ujeedda la'aan buu iska yimid. Runtii aad baan uga xumahay in uu foolxumooyinkaas deegaanka ka geysto. Saad ogtihiin, kan waa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool, xarunta Laascaanood waa meel ka mid ah ama dhul ka mid ah Somaliland. Wax aan siyaasadda Somaliland ahayn iyo waxaan calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taal ahayn halkan lagama ogolaa. Halkan dhaqan xumo lagama ogolaa. Halkan hablo intii laisku sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee lagama ogolo, diintan Islaamka inaga mamnuucday. Cid kastoo isaga la mid ah iyo cid kastoo noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeedda la'aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo ballansato boqolaal qof community ay tiraahdo communitygan meelaha kala hadlay publiga. Meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaab laga soo galo leeyahay. Haddii guriga daaqada looga soo dhaco, qofka ka soo dhaca waa tuug. Marka irid laga soo galo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka la soo geliyo deegaanka la imaanayo, marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la ballansado, qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska samaynaya, weliba isagoo siyaasado kala xambaarsan. Waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwanaa, waxaad arkayseen ololaha siyaasadda Farmaajo ku jiray, waxaad arkayseen isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda. Dee kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala dowladaan nahay. Nimanka deris baanu nahay Soomaaliyeed, waa dad walaala ah oonu deris nahay. Annaga Somaliland baan leedahay, halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa siyaasadeeda ku shaqaynaya Laascaanood iyo eriyada lagama ogola.
Su'aal: waxaa jirtay inuu isagu sheegay in uu idinku soo wargeliyey inuu imaanayo, islamarkaana ay casuumeen rag waaweyn oo mas'uuliyiin ah sida uu sheegay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Isaga taa la weydiinaya. Annagu dalka annaga mas'uulka ah, gobolka anaa ugu sarreeya mas'uulka ah, la ima soo sheegin. Isagoo leef kaga jira suuqa oo maqaxya buuqbuuqanaya baan arkay oo aan arkay. Marka waxba kama jiraan, namuu soo ogeysin, wuu iska soo galay. Dembi qaran buu annaga naga galay, dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba.
Gudoomiye, xaguu ku sugan yahay haddeerto, maadaama uu xalay boolisku soo qabtaan oo la xiday arrinkiis?
Ninkaas adugu dee si nabadgelyo ah oo sharaf leh baanu isu dhaafinay.
Aad baa mahadsantahay. Gudoomiyaha gobolka Sool buu ahaa arrinkii xadhiggii Cawaale ka hadlayay Abukar Qaadiid